الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura, Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Aطaa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo iska lahaa Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami, Allah u naxariistee. Kitaabku waa kii su-aale iyo jawaabo ahaa. Waxaan maraynay su-aasha shanaad ayaan ka bilaabaynaa. Mataa yakuunu alcamalu cibaada? Camalka uu qofku samaynaayo goormuu cibaado noqdaa? Jawaabtu waxay tahay, wuxuu cibaado noqdaa idaa kamula fiihi shay-aani, haddii laba shay ay ku dhammaystirmaan oo laba waxyaabood laga helo. Labadaas waxyaabood marka maxay yihiin oo lagama maarmaanka ah si camalka la samaynaayo uu cibaado u noqdo? Kamaalu lxubbi maca kamaali dulli. Kan koowaad waa maxay? Waa jacayl dhammaystiran oo Allah uu qofku jecel yahay, maca kamaali dulli, iyo isdullayn dhammaystiran iyaduna uu alle uu isu dullaynayo addoonkii. Qofkii cibaadada samaynayey waa in laga helo isdullayn uu rabbigiis isu dullaynayo dhammaystiran, iyo jacayl iyo kalgacayl dhammaystiran waa in laga helo. Daliilkii buu marka sheegayaa, dhowr aayadood buu marka keenay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Aayaddan Suurat Albaqara ayay ku jirtaa. Marka waxaa laga hadlay kuwa maaragtay alle sokadii samaysanaya waxay caabudaan oo cibaadada alle uu iska lahaa wax ka siinaya asnaam iyo duulal ay caabudayaan. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan, macnaha allay lamid yihiin bay leeyihiin xagga jacaylka iyo cibaadada, oo cibaadada waa naga mudan yihiin bay leeyihiin. Marka qaarkoodna waa kuwii lahaa allay noo dhoweynayaan, wax kaloo caabudi mayne eh, iyagu wax ma abuuraan waxna ma arsuqaan, laakiinse waxaan u caabudaynaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waati aayad kale lagu sheegay. Marka waxay samaysanayaan kuwa ay alle sokadii caabudaan, yuxibuunahum ka xub illaah, kuwaas ay alle sokadiisa ay caabudayaan yay jecel yihiin siday alle u jecel yihiin oo kale. Markaas alle wuxuu yihi: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Dadka mu'miniinta ah oo Allah cibaadada u saafi yeelay ee keligiis maaragtay caabuda ee mu'miniinta ah yaa xagga kalgacaylka alle la jecel yahay ka badiya kuwa mushrikiinta jacaylka ay jecel yihiin asnaamtooda. Sababtoo ah nimankaas asnaamtaas caabuda iyo duulalkaas kale, ama malaa'ig ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane, marka ay dhibaata qabsato baryada allay ku khaalis yeelaan, gaar ahaan marka musiibo weyn ay ku dhacdo oo badaha oo kale markay joogaan oo ay ka baqaan in doontu ay la qallibanto oo hirarku ay xoog yeeshaan. Marka alla wuxuu yidhi: dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, alla keliya baryaan. Laakiin markay barwaaqo ku jiraan, ay dhulka joogaan, ay waddankoodii joogaan, lagama karo alle keliya caabuda oo cibaadada alle ku khaas yeela, ku keli yeela alle laguma karo, oo ka tegi maayaan waxaan kaloo ay caabudayaan. Marka maxaa laga helay nimankii mushrikiinta ahaa? Allo ay caabudayaan iyo duulal kaloo ay caabudayaan. Marka xubbigoodii khaalis maaha, saafi maaha, soo ma jeedid, waa naaqis. Laakiin muuminiintu Allah keliya caabudaan, jacaylka ay jecel yihiin Allah dartii iyo aqoonta ay u leeyihiin iyo weyneynta ay weyneynayaan iyo inay isaga keli yeelayaan Yaa sabab ugu noqotay inaanay cibaadadiisa duul kale la wadaajinin ee alla keliya caabudaan, isaga keliyay tala saartaan, isagayna maaragtay magan galaan oo dhib kasta ay ka magan galaan. Marka xubbigaas daran oo xoogga leh waa in qofkii mu'minka ah laga helo, ila tilmaantii muminiinta waa saas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa iyagu cabsiday alla ka cabsanayaan la baqa oo waxay ka baqaan cadaabkii alle iyay ka baqaan. Marka khawfna marka waa jiraa oo Allah ay ka baqayaan, oo waa un rukni iyaduna cibaadadii ka mid ah. Qofka haddaanu alle ka baqaynin cibaadadiisi waa maarata ma dhamaystirna. Waqad jamaca allahu tacaala bayna dalika, yidhi shiikhu, arrimahaas waa uu kulmiyey alla, wuu isu keenay fii qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi: inahum kaanuu, waa Zakariya iyo Yaxye iyo haweentii maaragtay Zakariya yaa laga hadlayay suurat alambiya. Alla marka wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: inahum kaanuu, waxay ahaayeen iyagu, yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka kuwo ku dadaalay ahaayeen oo acmaasha wanaagsan samayntooda yay ku dadaali jireen oy u degdegi jireen. Wayadcuunana, tilmaantoodu waxay kaloo ahayd inay annaga na baryaan oy na caabudaan ragaban, jacayl iyo raadin ay raadinayaan wax annaga agteenna ah oo abaalmarinta wanaagsan iyo jannada ah, wa rahaban, iyo cabsi ay ka cabsanayaan wax annaga agteenna ah oo ah naarti iyo jahanamo. Taasay marka noo caabudayan, noo baryayan. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, lanaa annaga khaashiciina, kuwana rumeeyay ahaayeen oo wix alla soo dejiyey rumaysnaayeen, dad mu'miniin oo iimaanku dhab ka yahay bay ahaayeen, kuwa alla ka cabsaday ahaayeen, kuwa alla isu dulley ahaayeen oo mutawaadiciin bay ahaayeen. Khushuuca tawaaducna waa uu ku jiraa. Marka meeshii isdullaynta la sheegayay aayaddan way ku jirtaa. Marka waa in laga helaa jacayl dhamaystiran iyo isdullayn iyo cabsi alla laga cabsanaayo iyo rajo la rajaynaayo, intaba waa in meesha ay taallaa si cibaadadii arkaanteedii iyo tiirarkeedii ay u noqdaan kuwa jooga. Su-aasha lixaad: maa calaamatu maxabati alcabdi rabbahu caza wajalla? Maxay tahay calaamada lagu garto oo lagu aqoonsado in addoonku uu rabbigiis jecel yahay? Jawaabtii waxay noqotay oo shiikhu uu ku jawaabay: calaamatu dalika, calaamadeedu waxay tahay an yuxiba maa yuxibuhu allahu tacaala, inuu jeclaado waxa alla uu jecel yahay, wa yubgida maa yaskhatuhu, waxa alla uu neceb yahay waa inuu necbaadaa isaguna, maa yuskhituhuna waa maaragtay loo akrin karaa, waxa alle carageliya waa inuu qofku nacaa, ama wax alle uu neceb yahay oo uu caroonaayo waa inuu isaguna nacaa. Fayamtathila awaamirahu, oo markaa amarkii alle uu fartoomo oo uu la yimaado awaamirtii, wayajtaniba manaahiyah, oo uu ka dheeraado wixii alla dadka uu ka reebay oo dunuubtii iyo macaasidii iyo kabaa'irtii ah. Wa yuwaaliya awliyaa'ah, dadkii alle jeclaa allana uu jeclaa waa inay xiriiriyaan oy walaa u hayaan, maxaba iyo nusro waa in laga helo owliyada alle ay u hayaan. Wa yucaadiya acdaa'ah, dadkii alle necbaana waa inuu qofku la collaytamo. Ma dhici karto inaad jeceshahay dadkii alle cadowga u ahaa ama aada necab tahay dadkii owliyada alle ahaa. Arrintaas waa caksu liimaan wa caksu ddiin wa caksu maxabati alinsaani lirabbihi. Inaad cadowga alle aad tiraa anu waan jecelahay, kii alla jeclaana aad tiraa waan necebahay, wax maaragtay iimaankii shaqo kule ma aha. Walidaa sidaa darteed yaa kaana awthaqu cura aliimaani, iimaanka guntimihiisa midka ugu adag wuxuu ahaa alxuba fi llaahi waalbugda fiihi, in alla dartii wax loo jeclaado, alla dartiina wax loo naco. Wuxuu ishaarayaa xadiis Imaam Axmed uu weriyey oo Baraa ibn Caazib laga wariyey: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llahi walxubu fi llahi walbugdu fi llah. Nuskhadiina maxaa ku qoran takhriijka? Muxuu ku takhriijiyey?
ذكر الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة.
Ha, Sheekh Albanina marka waa tasxiixiyey xadiidkaas oo maha, shawaahidna uu sheegay uu yani ku xoogeysanayo. Marka xadiidka Tabaraanina waa wariyey. Calaa kulli xaal marka uun waa xadiidka aimadu waa sugeen. Su-aasha toddobaad: bimaada carafa alcibaadu maa yuxibuhu allahu wayardaah? Addoommadu maxay ku garteen waxa alla uu jecel yahay oo uu raalliga ka yahay? Jawaabtu waxay tahay, shiikhuu ku jawaabay: carafuuhu, waxa alla uu jecel yahay raalliga ka yahay waxay ku ogaadeen oy ku garteen biirsaali illaahi tacaala arusula, alla soo diridda uu soo diray rusushii dadkii loo soo diray, iyagoo wixii alla uu jeclaa dadkii baraaya, waxa alla uu necab yahana dadkii u sheegaya si ay uga fogaadaan, wixii uu jeclaan ay u sameeyaan. Marka diin baa lala soo diray rusushi. Rasuulka looma soo dirin in la caabudo, ee waxaa loo soo diray in la raaco oo la rumeeyo oo loo gargaaro. Yaa rususha loo soo diri jiray. Maaha iyagu arbaab maaha, rabbiyaal maaha, ilaahya maaha, cibaado ma mudna, waa addoommo alleh. Laakiin dadka maxay dheer yihiin? Waa la soo diray, risaalo yaa la siiyey. Waa fadli aan la kasban karin, maaha wax raganimo lagu gaaro iyo camal badan in lagu gaaro maaha, waa doorasho alle xaggii ka ahaatay. Rususha Allah doorta, isagaana khalqigiisa u soo diray si ay u gaarsiiyaan amarka iyo nahyiga, waxa alla uu jecel yahay, waxa alla uu necab yahay u sheegaan, oo tawxiidka dadka ugu yeeraan. Saasaa rususha la soo diray. Marka waasito lagama maarmo xagga diinta, waasito lagama maarmo, waa in rusul la raaco oo macnaha rasuulkii qof dadka markaa loo soo diray waa in warkiisa la qaato. Qofku ma dhihi karo xadathanii qalbii can rabbi, sida suufiyadda wulaadda qaarkood kuwa talax tegey laga sheego. Diin maaha taasi. Qofki yidhaha inuu rasuul ma baahni oo maaragtay qalbigeyga alla wax iga sheega oo darajaan gaaray aanan rasuul u baahnayn, taasi waa gaalnimo. Marka dadku waxay ku garteen oy ku ogaadeen waxaa la jecel yahay oo uu raalliga ka yahay waa rusushii la soo diray iyo kutubta alle uu soo dejiyey oo rususha alle ugu soo dejiyey, aamiran iyadoo alla uu faraayo bima yuxibuhu allahu wayardaah, ama rasuulka uu dadkii faraayo wixii alla uu jeclaa uu raalliga ka ahaa, naahiyan camaa yakrahuhu wayabaah, oo dadkiina ka reebaya waxa alla uu necab yahay oo uu diidan yahay. Wabidaalika kaasayna qaamat calayhim xujatuhu daamiqa, ay dadkii kula quntay xujadii maaragtay wax burburinaysa oo baatilka o dhan burburinaysa, oo qofku wax qiila heli maayo. Rususha loo soo diray darteed iyo kutubta la soo dejiyey yaanu qofku xujo u helaynin, cudurdaarna heli maayo. Cudurdaarkii meesha waa ka baxay, wuxuu ku marmarsiyoon karo aakhiro ma jirto. Le markii adduunka la joogay maaragtay waxay rabaan dadku iska sameynayeen, laakiinse marka aakhira la tago waxay leeyihiin al maxaad rasuul noogu soo diri weyse, waana loo soo diray, haddaad noo soo dirto waa rumayn lahayn iyo waxaasay leeyihiin. Macalasaf waqti aan macnaha aanay waxba tarayn arrintaas. Wadaharat xikmatuhu lbaaliga, taasaana marka xikmadii alleh ee xeesha dheereed ay ku daahirtay. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wamundiriina. Waxaan soo dirna, alla uu yidhi, ficil baa loo qadaraa, rusul dadkii wanaagsanaa ugu bishaareeyay janno inay gelayaan, wamundiriina u diga dadkii xumaana naar uga diga. Waan soo dirnay ba alla uu leeyahay rususha lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadkii u helin xujo alla uga helin markii rusushii lasoo diray kadib. Wax cudurdaara dadku ma laha, cudurdaarkoodii waa la gooyey, waa la ibtaaliyey. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddii aad tihiin, ku dheh baa leeyahay dadkii, kuwa alla jecel, isoo raaca aniga, ku dheh dadki, yuxbibkum allah, alla waa idin jeclaana markaas, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa dhaafa, wallahu gafuuru raxiim. Allana maaragtay ku dunuubta astura waaye, naxariistiisuna ay maaragtay badan tahay. Marka aayaddaasa dadka lagu imtixaanay, qofkan rasuulka sal ll slam raacin jacaylka uu sheeganayo waxba kama jiraan, waa beenlow. Marka waxaa lagu gartaa alla waxa uu jecel yahay iyo waxa uu raalliga ka yahay rususha in la raaco. Annagana rasuulkeenna zamankan dambe oo akhir zamanka lasoo diray waa Muxamed sal alla alay slam, in asaga la raaco uun baa maaragtay lagu garan karaa waxaa la jecel yahay uu raalligan uu ka yahay. Wabillahi towfiiq.